Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Asxaabteeda, see tihiin? Soo ma fiicnidiin? Asxaabta waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marinayaa. Asxaabteeda, maanta waxaa idin hayaa sheeko idinka qosla siisa, ma fahanti? Jimca mubaarak. Maanta jimco waaye. Jimcadan jimcadeeda kuwa kulamo Allah naga dhigo, insha Allah. Meel kastaa dunida ka joogtaan, waxaan igu duceynayaa inuu idin wacnaato. Aniga naagaa ka dhigaa, maadaama ayam dumar, waxaa ka dhigaa dumar. Ha idin wacnaato meel kastaa joogtiin, ama ha idin wacnaado meel kastaa dunida ka joogtiin. Maalintii habeenkan ha idin wacnaado ama ha idin wacnaato. Please tell me, hoos igu soo qora, ha idin wacnaato miya mise ha idin wacnaado? I don't know. Taas iisoo kala cadeeya. Ha idin wacnaato meel kastaa dunida ka joogtaan. Haddaa channelka ka cusubtahay, waxaa kaa baryaya subscribe hoos inaa ii dhahdid. Maxaa lahayay, join the family, family kusoo dhawow. Haddaan nagu soo laabanaysidna, soo laabasho wacan. We always love you and we always welcome you into this family, Somali Barbie familykeeda, the dolls family, yeah, the quruxlooyaasha family. Maasha Allah, waa idin salaamaya. Asxaabteeda, maanta waxaa waayey, badanaa ma jecli familiyada afaarahooda iyo waxooda inaan galo, laakiin this videos araba maanta inaa idinla share, maanta araba inaa idinla share gareeyo waa video iyo qosol iga dhameeyey oo xasaasi badan leh. Sometimes maxaa lahaye, marka maxaa lahaa, anaga Soomaali aan nahay, buuqiyaa fara badnaanaya social media, qolol badanaa laga soo furtaa dadka. Marka dadka badanaa waxaan dhihi lahaa, haddaa rabtid inaa, maxaa lahaa, waxyaalo badan aa ka ogaatid waxyaalaha ka jira TikTok, join this group, ma fahantay? The real videos iyo waxyaalaha socda aa idin keenayaa. Waxyaalo kastana waa kala falaqeynayna, the original videos, ma aragta, idin keenaya. Asxaabta, maanta waxaa idin walaa wiil, maxaa lahaa, iyo gabar, maamo Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed kala tagay, afar caruur leh, oo maxaa lahayay social media baryahan la shaacinayo. Idin hayaa wiilkii uu oynayo oo tareen saaran iyo gabadhii oo hadlayso, hadalkeeda iyo waxyaalaha dhacan waa idin hayaa. Maxaan lahayay, this is maxaan lahayay, sometimes Soomaalida, ma aragta, rag iyo dumar waxaa moodaa inay kala durkeen, in laisku diraa moodaa. Rag iyo dumarka Soomaaliyeed inay istirisan yihiin aa moodaa. Inaa maxaan lahayay maxkamad ahaan aan u judge gareena waxa dhacay. Yaanyuurkayga waa ka always meeshaanoo ku jira, haysta ku jira waa maxaan lahayay, say hello, ku jira, ku jira, hello. Maxaan lahayay, sitting my lap, dhabtii ku fadhiya. You okay, honey? Yaa ku xijina carar. Maxaan lahayay, waxa saxda iyo wax runtan jiro aan rabnaa in aan wada falaqeyno. So hadda waxaa fiirsananaa videoga su waxa uu dhacay, maamada wiilka dacweysay, waxay ku dacweysay aa fiirsananaa, okay?
Waxay samayn jirtay, maxaa la ii sheeg, gurigayga sas ayada loo keenayaa, haa, heese iyo wax iyo dheeray gaariga ku dhex shidanayaan, gurigayga hortiisaa la imaanaya. Ani marka dhowr jeer waxaa ku dhahay, walaalo, dad ilmo isku dhalaanahay, meel xunay sheekadeena gaartay. Maalin kastan inaan dowlad isku wacno ama adiga si xun lagu juujuubo ani ma rabo. Ilmeyga aaboodaa tahay, ilmeyga xitaa lagu juujuubayo mar walba arkayan dhibaatada lagu oodey. Marka gaaladan kuu waco, gurigayga ka fogow. Wuu diiday. Naagtaanu soo wadanaya, halkaas soo istaa, ilmo maba kala wadanee, gurigay muxuu kasoo doonaya? Waa loo geeyay because hadda asagaa kiis ku furan yahay, ma fahanteen? Waxaa lagu dhaha aabbaha hadduu kuu soo dhawaado ama xitaa haddaad dukaamada iskugu imaadiin, 5 kilomitir waa inaad kala fogaateen. Warqadaha haystaa waxaa ka gurigayga leeha laga dhammaado, ani meel kale kuma haysto. Waa u sheegay dowladda, u sheegay aniga reportkan waan dhigay, isla markiina booliis waa wacay. Isniintiina reporta ka dhigo, ani warqadaa ku dhigaan haystaa xitaa, laakiin waxaa la kiiskan maxkamadaa loo celinaya, ma fahantay? Because ninkan waa inuu maxkamad mara.
Videoga gabadhan waxay ka hadlaysaa wiilkay kala tageen ilmaheeda aabahood, waxyaala anshax xumo ah inuu sameeyey, maxaan lahayay, ayada intuu gabar kala guursaday, isla markay kala tageen uu gabadha guriga agtiisa uu keeno, ama maxaa lahay apartmentiga hoostiisa uu keeno, oo maxaa lahay heesa daaranayaan, ay dance gareynayaan, yacni uu tusayo, maxaa lahay, gabadha kale inuu xaas yeeshay and he moved on, maxaa lahay, kinda uu tusayaa. Also waxay leedahay, aniga askarta ugu wacay, ninkan kiisa ha ku furan. Maxaa lahay, gabar maseerta waa taqaaniin. Gabadha hadday maseerto, Especially wiilka waxaa la gabadhan iidaa wadanka keensatay, way isguursadeen. Sheekada horta aniisii bilaabay. Gabadhan wiilkan iyadaa way isguursadeen, gabadha iyadaa wadanka keensatay. Afar caruuray leeyihiin. Caruurtooda waxaa ku jiro cunug xanuunsan. Familiyada badanaa, aniga maclimada ahay, iskuul baan dhigaa, ilmo badanoo autistic ah waan la shaqeeyaa. It's very very hard for the couple markuu cunug xanuunsan ay leeyihiin. Qof kasta weydii, ilmaha xanuunsan markay familiyada ay ku jiraan, badanaa familkaas wuu burburaa, ama cadaan ha ahaado, ama Soomaali ahaado, ama Carab ha ahaado, ama Afrikaan ahaado. Badanaa hooyadaas iyo aabahaas way iska hor imaadaan, mainly because of the stress ilmahaas waalidka kusoo kordhinayo. Ilaahay nama inta haysato Allah u caafiyo. Maxalahayay anagana intaana haysan Allah naga najiyay, because caruurtaada markay xanuunsan yihiin waa very very stressful. Gabadha iyo wiilka marka maxaa anaga Soomaali hadaanay, gaalada badanaa raba inay marriagekooda keep garaystaan, ilmahooda isla korsadaan. Waxay sameeyaan therapy aadaan, waalidiintooda caawiyo, walaalahooda caawiyo, qaraabada caawiyo, friendskooda caawiyo. Soomaalida laakiin ayaga waxaba friendskooda dadka isku diraayo, ma fahanti, oo kala familiyada kala burburinayo. Maxaa lahay, gabadhii qarash yaraa ilmaha lagu siinaa, waxaa laga dhicinaa ilmaheeda inay haysato, naaga kale ku shaqaystaa, cunuga aabihiisana pictureka sidaa loogu saaro. Marka maxaa lahay, majority of the family Soomaalida saasay ku burburaan. Aniga dadka Soomaalida waxaa ugula talin lahaa inay marka ilmo xanuunsan aa haysatid, therapy aa raadsatid, sheeq aa raadsataan, adii xaajiga markaa isku dhacdaan masjidka aad tagtaan, diinta isku xirtaan. Gabdhaha waxaan dhilahaa diinta barta. Welish Soomaalida waxaan dhilahaa, gabadha hadday isku buuqdo, ka taga, soo nafisa. Maxaa lahayay, wadamadan Soomaaliska aada, madax stresska iska soo fura, maxaa lahay, soo laabta. Badanaa, maxaa lahayay, wiilasha Soomaalida ama dumarka waxay sameeyaan markay sas familiyadooda ugu burburo, isla marka waxay bilaabaan family kale inay dhistaan, and that's very unhealthy way to recover, ma fahanti, from heartache, from break up, ma fahanti. Marka break up kugu dhaco, nafsadaada waqti sii, nafsadaada la sheekeyso, nafsadaada maxalahayay horumarkeeda ka tali, waxbarasho aad. Maxalahayay, rag iyo dumarba ani saasaa dhihi lahaa. Maxaa lahayay, nafsadaada, mustaqbalkaaga horumari. Maxaa lahayay, gabdhaha waa isku mid, raggana waa isku mid. Trust me, haddaa maanta nin aa ka tagtid, nin kale ha ku boodid, same situation like kugu dhacay. Adna haddaa, maxaa lahay, gabar kala tagtaan, gabar kale ha ku boodid, same waa, caruur kale kuu dhaleysaa. You'll start all over again, you'll start new family again, ma fahanti? Just nafsadaada, maxaa lahay, waa dhashay intuu Ilaaha ku qoray. Nafsadaada farxgeli, nafsadaada, maxaa lahayay, kalsooni tus ee nafsadaada mustaqbalkeeda ka taliya ana dhihi lahaa. This situation I kind of sense maxaa hardship labadan qof inay ku dhacday, isjecel yihiin, because qofka markuu qof jecel uu daneeyaa, uu jecel yahay inuu ka maseersiiyo, uu jecel yahay inuu dhibo, ma fahantay? Wiilkan I kind of feel like inuu, maxaa lahay, gabadhan uu jecel yahay, reerkiisa uu rabo, laakiin, maxaa lahay, xanaaq dartiisa ama anger dartiisa, maxaa lahay, waxyaalahaas uu sameynayo. Ayadana waxaa laga yaaba dad inuu soo dirdiraalanaya, ninka xeernaya, sharciga ninka ka qaada, ma fahanti? Iyadana wiilkaas ay u dulminayso, dhibaatooyinkaas badan uu marayo. Rajeynaya pink flower iisoo dhiga ilaa intaa hadda ay fiirsanaysay. Maxaa lahaa, arrinta adna see u aragtaa? Ra'yigaaga comment hoos igu soo qor, insha Allah. Kheyra idin rajeynayaa. Haddaa channelkeyga aa ka hesha, aa fiirsatid, waxaa kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid. Dhaxalkeera isku leenahay waaye. Share haddaa qof kale aa rabtid inaa u shactinaysid, asagana la share garee, walaalkaa, hooyada, qofka uu rabo ha ahaado, la share garee, insha Allah. Salaamaya, kheyra idin rajey. Asalaamu calaykum, bye.